Diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha ayaa ka bilaabanaysa dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku sugnaa halkaani si howlahaasi loo dardargeliyo, waxayna kormeer ku sameeyeen xarumihii laga samayn lahaa diiwaangelintaasi qaarkood, iyadoona la asteeyey goobahaasi inta badan, welina kuwo kale ay dhiman yihiin. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrimahaasi, maadaama diiwaangelintaasi lagu gaari doono doorasho qof iyo cod ah ee dalka uu u diyaargaroobayo.
Ani magacaya Axmed Macal Cali Xasan Tusbaxle, ku magac dheer Tusbaxle. Waa soo dhawaynaynaa, waa fiican tahay, waa soo dhawaynaynaa. Kolley waa ka soo qaybgalaynaa diiwaangelinta meeshii lagu diiwaangelinayno, waa soo dhawaynaynaa.
Marabada guddiga way joogaan, dadweynaha la diiwaan gelinaa, goobihii la tegey. Ka warran arrintaas, sidee kula tahay?
Waa beel, maasha Allah, waa beel waay. Diiwaangelintaas waaba rabnaa, waa soo dhawaynaynaa.
Weli doorasho qof iyo cod ma ka qayb gashay?
Maya, maya, ma ka qayb galnaa, haddaa ka qayb gala haddii Ilaahay.
Dadweynaha maxaa talo ku siinaysaa?
Waa talo ku siinaynaa inay dadweynaha soo dhowaa, israaco, ma aragtay, bulshada israacdo wanaagsan, si wanaagsan isku raacaan.
Waxaan kaloo aan soo dhoweynayaa nin la magacaabo nin leeyahay inaan ka baxno oon codkanaga aan ku ridanno meel. Waxaa jira mar haddii aad codkaaga dhiibatid oo aad qasnad codkaaga ku ridid, ciddii markaas aad danaynaysana aad codkaaga ugu ridid, dee adiga waajibkaaga iyo kurbadii ku haysa waa ku daysay markii aad ninkii aad rabtay aad dooratid. Marka xisbiyada iyo ururada iyo doorashada qof iyo codkaa iyo bulshaday qaymo siinaysaa. Marka aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay xisbiyadu xayaatada bulshaday xiise geliyaana, mid markuu xumaadaa mid kale xaabsanahayaa, kii kula xumaadaad codkii ka xanimaysaa. Xisbiyada ku kala biira oo xoogga aamina. Aadaa u mahadsantihi.
Marka aad u mahadsan, waa soo dhaweyn, aad iyo aad u soo dhaweyna doorashada oo qof iyo codka oo socoto diiwaangelinteeda. Marka maadaama mar kasta oo madaxda ugu sarreysa dalka markay doorasho ay gelayso ama maarata musharaxiin ay tahay, ay ama ay dhahaan waxaan dhammaynaynaa dastuurka qabyada, ama ay dhahaan waxaan dadka gelinaynaa doorasho qof iyo coda, haddana ay isbedelaan markii ay madaxda qabta oo salka ay ku fadhiistaan xilka, taas oo la yidhaahdo dadku maamaahaan marka hore oo musharax oo xilka doonayo dadku wuu rabaa, laakiin markuu xilka hore wuu ka dhuntaa. Saas daraaddeed marka annagu waxaan rabnaa qof annagu aan dooranay oo maarata beri aan la xisaabtano oo annagu aan ama ridno ama maaragtay codkeena mar kasta ku imaanaya oon ku qanacsannahay, qof kasta oo cabiro qofka asagoo hogaaminaya canshuurta aan oo macnaha nagala qaadana aan kala xisaabtano.
Anigu magacayga oo la yidhaahdo Cali Maxamed Khayre, waxaan u soo dhoweynayaa 100% diiwaangelinta. Waa shay muhiima, waa horusocod, waa mabda' aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxa uu Ilaahay inuu keeno in qof iyo cod la helo. Maxaa la yidhahdaa, dadka la diiwaan gelsho way fiican tahay. Annaga hadda gobolkeena waabay ka socotaa, shaqo badan ay qabteen iyaga laftirkooda nimankaas, khayr Allah siiyo. Guddigana waan salaamayaa, maxaa la yidhahdaa, dhammaantood.
Si fiican baan u soo dhawaynaynaa. Waa waxaan u baahnaynay, waa waxaan goobaynay. Kan dhala doona iyo kan dhashay waxay u ciil qabeen heerkii rabeen inay sharaf ku gaaraan. Waa in la isdiiwaan geliyo. Soomaaliya weli waxaan u sheegaa si sharaf leh oo muxubo leh inay isku diiwaan gesho dadweynaha. Saas baan rajaynaynaa, soo dhawaynaynaa, waa u diyaarsannahay, waa u midugaysannahay. Xataa heermiyiga waa isku soo sharaxayaan inay codadkooda geystaan. Haa, soo dhaweyna.
Horta waa wax aad u wanaagsan maanta haddiiba aan marayno in aan codkeenna dhiibanno, qofka aan rabno aan dooranno. Waa wax cajiiba oon la heli karin inaan codkeenna ku ceel baxno oo aan dooranno qofna qofka aan doonno oo noogu wanaag, qofkaan leenahay waa idin ceel gey karaa yaa ama macno leh inaan dooranno. Aadaan u jecelnahay diiwaangelinta. Waxaan soo dhaweynaya waa qofka codkayga isiinaya, aniga waa jeclahay, waa aadaan u rabaa, marka codkaygaan baa haystaa, ma ogtahay, awoodda aan dalka ku lahay oo muwaadinimo ayaan helayaa. Haa, wax dhiba kuma jiraan. Ciddii dhib u aragtana waa iyadaaba maaragtay si kale.
Saaxiib, magacii waxaa waaye Sikiri Cabdi Cali oo magac dheer Sikidaacad. Diiwaangelinta wax wanaagsan, laakiin diiwaangelinta oo Dhuusamareeb ka bilaabanayso waxaa ku baaqi lahaa in laga soo bilaabo degmada Gadoon oo ah degmo qadiimi ah, degmo oo aqoonta iyo waxaas dalxiiska oo ku wanaagsan. Marka waxaa waaye waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaan, fahanti.
Goobaha la diyaariyey amaba guddigu ay kormeereen waxaa ka mid ah xaafadda Waxar Cadde, Xaafadda Waaberi, xaafadda Dayax iyo qaybo ka mid ah iskuullada, iyadoona kuwo kale la tegi doono islamarkaana la diyaari doono, iyadoona dadka gacanta ku haya amaba guddiyada ku shaqeeya goobahaasi ay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan, guddigana ay la shaqayn doonaan maadaama howl qaran lagu qaban doono. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.